Maanta aad ugu faraxsanaan ka soo qaybgalo xarunta macadka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo markaasi xaruntii labaad ay ka furteen Taleex, agagaarka dalcadda Taleex. Markaad soo dhaaftid Baar Fadxi, markaad ka yimaad dhinaca iyo areada lamar 4 dhulkaasiyo, haddaa gediga kale aad ka yimaadid dhinaca Carabada, markaad soo dhaaftid dhinaca areada markaasni ay kugu soo beegmayso, waa luuqa dhinaca areada Aamin Ambulance. Dabcan xaruntan waxyaabaha markaasi ay kusoo bandhigeen waxay waxyaabo cajiib ah. Farsamada gacanta qeybeeda kala duwan ee lagu barta, haddii ay ahaan lahayd cunto karinta, makeup artistkii, cilaansaarkii, sidoo kale farsamada tubada, iyo sidoo kale kama marna qeybta xarqaanka iyo sidoo kale korontada. Waxaan aada ugu ammaanayaa Maama Falxada oo markaasi ah abaabulka iyo sudubaha xaruntan oo ugu talagashay in lagu soo saaro arday badan oo anfacda Soomaalida qeybeeda kala duwan, maadaama businessyadii ay soo badanayaan, maqaayadihii ay soo badanayaan, goobihii kale horumarada markaasi kala duwanaa, haddii ahleed korontooyinkii iyo apartmentada inta badan la dhisa aad aragtaan way soo badanayaan. Intaasoo dhami waxay markaasi diyaar u leeyihiin in dadka ay tababaraan, iyadoona markaa ugu mahad celinin qaabka ay isugu abaabuleen. Waxyaabaha ay soo jiito waxaa ka mid ah inay markaa ii sheegeen in qofkii xaruntan ka baxa inay u sameynayaan shaqo abuur. Haddii qofkan korontiistu yahay, inay ku xirayaan qolooyinka ee kambaniyada waaweyn ee korontooyinka. Haddii moobeelo uu sameey, inay ku xirayaan shirkadaha markaasi iyo xirfadda qaabka ku shaqaysan lahaa iyo farsamadiisu helo shaqo abuur loo sameynayo. Sidoo kale shahaado markaasi diblooma ay bixinayaan. Sidoo kale qaybaha makeup artistkana ay ku xirayaan goobo kala duwan oo make-upyadii Muqdisho markaasi kusoo badanaya oo shaqo abuur loogu sameynayo. Qofka cunto karin bartana hotelada five starka iyo markaasi goobaha cafeteriyadana shaqo abuur markaasi loogu sameynayo, taasoo ah fursad kale oo dhalinyarada rag iyo dumar isugu jirtaba ay markaas u sameynayaan macadka markaasi dhaqaalaha iyo arrimaha markaasi bulshada, oo aan ku dhiirigelinaya halkaas inay kasii wadaan iyadii tiimka kale markaasi la shaqeynaya. Waan leeyahay, Maama Falxado, waad mahadsan tahay abaabulkaaga iyo soo diridkaaga. Qayb kale waxay ku leeyihiin macadkan dhinaca iyo markaasi Baarubax. Qaybtan kale Taleexada laga hirgeliyana waa qayb kaloo markaas loo baahnaa, maadaama bulshada qeybaheeda kale ee eridan ka dhow ee dhowr mar dalabyo ay soo gudbisteen, ugu dambeynna markaasi loo hirgeliyey. Soo gaara si aad wax badan halkan aad markaasi aad ugu faa'iidaystaan. Mar kale iyo mar kale waan ku faraxsanahay inaan goobjoog aan u ahaado kulan noocan oo kale ah.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta kasoo qayb galo xafladda xarigjarka machadkan cusub ee faraciisa Taleex oo ay Maamo Falxado ka aasaastay dalcadda Taleex. Runtii waxa galabta meeshan lagu soo bandhigay waxay ahayn waxyaalo cajiib ah. Waxaan aragnay cuntooyin kala nooc ah oo nooc walba isugu jiro. Runtii machadkan iyo machadyada lamid ah aad buu bulshada loogu baahan yahay, faa'iido badan uu leeyahay. Machadkan waxaa la sheegaa in dhalinyarada 90% ay shaqo la'aan yihiin, taasoo keento inta badan dhalinyarada inay xoogga saaraan waxyaalaha theory-ga u badan. Balse machadkan wuxuu dhisayaa, sidaad magaca ka aragteenba, oo socialka, arrimaha bulshada, dhaqaalaheeda ah, inuu sameeyo qofkii xirfad hadduu barto inuu hadhowdii ku shaqaysan karo ama shaqo abuur uu ku samaysan karo, ama asaga qofka laftirkiisaba inuu asaga uu shaqo ka abuuran karo. Runtii xirfadaha meeshan lagu baranayo waxaa ka mid ah Maamo Falxado ay soo bandhigtay dhar tolista oo kale. Xagga dumarka haddaa aadno, cilaansaarkii iyo make upkii iyo cunto karintii inta way ku jiraan, taasoo runtii gabdhaha u ah faa'iidooyin badan haddii ay ku shaqaysan lahaayeen iyo haddii ay familkooda wax ku tari lahaayeen, intaba way ka anfacaysaa. Waa ugu hambalaynayaa Maamo Falxado dadaalka badan ee muujisay iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayso horumarka arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay hore u soco, insha Allahu tacaala, hawshaana sii ballaari hadduu Alla idmo.